Agaasimaha guud ee agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir, Doctor Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud, oo ay wehlinayaan mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda caalamiga ah ee UNICEF, ayaa booqday maanta isbitaalka weyn degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Mas-uuliyiinta ayaa u kuurgalay howlaha caafimaad iyo shaqo ee bulshada gobolka Banaadir uu u hayo isbitaalka degmada Dayniile, waxaana ay mid mid u booqdeen dhammaan xarumaha caafimaadka ee isbitaalku uu ka kooban yahay. Agaasimaha ayaa sidoo kale kortegay qaar ka mid a bukaanada loo hayo howlaha caafimaad ee ka socda gudaha isbitaalka, isagoo caruurta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada howsha caafimaad loogu hayo isbitaalka degmada Dayniile u rajeeyay howl caafimaad leh iyo sidoo kale inay badqab noqdaan. Xubnaha UNICEF ee booqday isbitaalka degmada Dayniile ayaa bogaadiyey howlaha caafimaadka gobolka Banaadir, iyagoona sheegay in muhiim ay tahay in si wada jir ah looga shaqeeyo badbaadinta bulshada gobolka Banaadir si ay u helaan howlo caafimaad oo dhammaystiran. Waxay sidoo kale booqdeen qeybaha nafaqada caruurta iyo sidoo kale qeybaha dhalmada hooyada, iyagoo markaasi tilmaamay in muhiim ay tahay in la kordhiyo lana dedejiyo howlaha caafimaadka iyo tayeynta bulshada gobolka Banaadir. Agaasimaha guud ee caafimaadka gobolka Banaadir ayaa waxa uu tilmaamay in bulshada gobolka Banaadir ay mas-uuliyad ka saaran tahay, loona baahan yahay in hay-adaha kala duwan ee caafimaadka ee caalamiga ah ay sii joogteeyaan gargaarka iyo garab istaagga ay mar kasta ula helan yihiin bulshada caasimadda. Inta uu socday kormeerka, hooyooyinka dhallaankooda usoo waday isbitaalka ayaa sidoo kale mid mid loo wareystay si ay uga warbixiyaan baahiyaha caafimaad ee ay qabaan iyo sidoo kale adeegyadii ay u baahnaayeen, haddii isbitaalku uu fuliyey si saxa iyo haddii laga gaabiyey howlihii ay mudnaayeen. Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.